Nabadoon Bedel Jaamac Xirsi oo ka mid ah nabadoonnada Soomaaliyeed oo maanta waraysi gaar ah magaalada Muqdisho ku siinayay telefishinka Sahan ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed oo haatan dalku marayo. Nabadoonka ayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa ugu baaqay inuu dadka Soomaaliyeed uga tago tusaale wanaagsan, islamarkaana uu dalka ka qabto doorasho laysla ogol yahay oo si hufan dhacda.
Raxmaan raxiim. Awal Ilaahay baa mahad iskale, idinkana waa idiin mahad celinayaa Sahan TV sida aad bulshadiinna ugu shaqaysaan, sida aad u wadaan barnaamijyada wanaagsan. Marka ugu horraysa Sahan TV kelmataan baan leeyahay. Waxaan leeyahay Sahan TV bulshadu u sahmiyaa, seerma weyda curatiya sayma roobuu soo helay, si fiican buu u wadaa, magarata. Marka hawshaad samaysaan, barnaamijyadaad samaysaan, kala sooca weligii, xaaraanta soora, wanaaggana sifeeya, bulshada ku faafiya. Saasaan idin leeyahay, idinka waa dardaaran intaas. Waxaa soo hartay doorashada aad wax iga weydiiseen. Horta waxaan doorasho lama yidhaahdo, waa lagu lalaboonayaa haddii doorasho la yidhaahdo. Doorasho waxaa la yidhaahdaa midii ka dhacday Somaliland oo kale ee shacabku gacantiisa wax ku dooranaya waxna ku diidaya. Teenan waxaa la yidhaahdaa u ekaystii. Marka iyadoo doorasho dadbana iyo haddana maamul goboleedadii sii dadbadeen, mar labaad dhebel dadab bay ka sii dhigeen. Odayaashii iyo sharaftii iyo karaamadii oo dhan waa laga tegey iyo shacabkii. Waxaana ugu talagalay inay sidaas noqoto nimanka musharaxiinta isku sheegay oo meeshan ku shira Xalane iyo labada maamul goboleedee Deni iyo Axmed Madoobe ugu talagalay. Xaqiiqadan sheegaynaa hadalka, annagoo odayaal Soomaaliyeed baana, wax naga qarsoon ma leh. Hadda maxaa dana marka dalkii 11 bilood buu bilaa doorasho yaha, wakhtigii dowladduna waa dhammaaday. Geelkiiseedkii ay soo uruurin jireen inta soo uruuriyaan oo laysu keeno in meeshaas un waxun lagu doorto, madaxweyne lagu doorto oo dalku meeshan ka dhaqaaqaa dan inoo ah. Laakiin in maalin walba la isqabqabsado iyo maalin walba dib in loo rido dalka iyo dagaal sokeeya midna dan nooma ah. Waxaan ku talinayaa anigu haddaan odayaasha ahay Soomaaliyeed, nimankaas maamul goboleedada oo hoggaamiye kooxeedada waxay soo uruursanayaan ha soo uruuriyeen, ha keeneen Xamar, madaxweynaha lagu doorto, ninkii Allah u calfana ha qaato. Annagu waa soo dhowaynaynaa. Ra'iisul wasaaraha waxaan u sheegayaa, ra'iisul wasaare, waa lagu hanweyn yahay, nin loo hanweyn yahay baa tahay. Xiisaddii Xamar ka dhacdayna adaa qaboojiyey, waana kugu mahad celinaynaa. Laakiin mar laha sambirirxadhi, haddaad simbirirxato ka soo kici mayso. Waa kuu sheegayaa, aad baan nasteex kuugu ahay. Waxaan kuu sheegayaa dalkan masayrkiisa ha u dhiibin hoggaamiye kooxeedada. Guddiga doorashada federaalka awoodda sii, odayaashii dhaqanka awoodda sii, saxiixayaashii awoodda sii, shacabka awoodda sii, laakiin hoggaamiye kooxeed awood ha siin. Laba taariikhood baa dalkan soo martay, waan kuu sheegayaa ra'iisul wasaare. Taariikhdii Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo uunada 60kii ka keenay oo calanka maanta lagu laaloonayo halkaa uu keenay oo Xamar keenay, iyo taariikhdii Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo dalkoo nabada uu xabad ka bilaabay ilaa maantana ay socoto min haada. Labadaa waddo midkii aad qaadi lahayd aday kuu taallaa. Waa kula talinayaa, nasteex baan kuu ahay, odaygaagii baan ahay. Dalkan doorashadiisa shacabka gacanta u geli, odayaasha gacanta u geli, nimankaas hoggaamiye kooxeedada hangool nagaga qabo. Anugu taasaan ku leeyahay. Wixii aad kari weydo ood qaban weydana dee Ilaahay xaggiisay ka noqdeene, lagugu eedi maayo.
Axmed Maxamed Xuseen, Sahan TV, Muqdisho.
Tahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus.
Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Bishii oo dhan Oo keliya.
$7. Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.